Gabaygan Xidigaha Shaxda qaybtiisii koowaad waxay hore u hortaallay abwaanada Soomaaliyeed, inkastoo aan weli furihiisii la helin. Haddaba gabaygan oo ka duulaya qaab suugaaneedkii ay abwaanadu ugu gudbin jireen, abwaanada Soomaaliyeed ay dadka ugu gudbin jireen suugaan shaxeedda ee ay isugu afgaran jireen, isagoo oo ka duulaya, kanina waa qaybtiisii labaad. Guro sare gingiman shaxdii guddida loo saaray, garoonka ciyaartii gadhka iyo goradda la isgeliyey, intaad garanaysay dhaaftay oo gaabi faraskiiye, intaad garanaysay dhaaftay oo gaabi faraskiiye, iska garibso biyo meesha godan bay ku gororaane. Garyaqaanka goobyaalayaa goolka wuu dhaline, galool ubaxli guushuu wataan geesta ka arkaaye, gudgudaha gufaacada watiyo geydha iyo xoogga, galabaxa hilaac galalacliyo onkod guro reema, gudban daruur guuraysoo geexadaa timiye, goortuu daadku la gurguuran karo oo degowriirta, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka. Kanaan degey. Wuxuu gelowgu oga goohayaa geligiyo kaynta, gawriirka hiigaandi iyo guuro roob mire eh, galabtaaba laga sheegayaa geliyada hawde, gudcur iyo dharaar galalacluu guluf ka joogaaye, gudcur iyo dharaar galalacluu guluf ka joogaaye, maahmaah gundheer baa ahayd gobo'da xeesheedu, garabkaaga nin raga ka ee gadaalla ha u eegin, gedday oga gol yeesheen dadkii gabay ku baandheeyey, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka. Kanaan degey. Guudmar sarbeebaha guntani golo rag weeyaane, googaalo dhaqankii haddaan kuu Galgala saaro, gaashaandhig kuu tababariya layli gaadiiday, gedda awrku gaar u qaadi karin orgiguna qaado, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka. Kanaan degey. Gacanta xubnaha ku yaal gees u wada jeedaa, eed gurada tiradooda guud aad u garanaysid, inkastay guhaad kala muteen gocosho yaabkeeda, gedday u wadaageen haddana danqashada gaadha, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Kanaan degey. Garo maska gudbanka galaalan baa gaaru sii darane, gebgebta waalida gurican maskaxdaa gudhane, naxligiisu wuxuu gaadhayaa goob islaamdege e, god iyo cadaab buu la geli gefka yaabka lehe, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Goondhabada khiyaamada gudbani waa gedaan hadhine, gartumay dhammaanina goshay iin ku leedahaye, isagu galabtii hii buu ku yidhi haa kumuu odhane, gedda uu gaboodka uga dhigay geedka miigaagga, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Gebagabada tala soo gudhaan guudka ka arkaaye, nin asqoobay geestuu u lumay garashadii moodye, galabtii guhaad uu lahaa galbeed halkaa ma aha, isgiijinta waa kii u kacay guban iyo xeebe, goortuu ogaan kara asqada gaadhay madaxiisa, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Kanaan degey. Geeliyoo habeeddii ku shubay garbihiiyo qoorta, oo galaangalkiisii beddelay gibladiyo daaqa, waa ged aana soo marin geeyiga gebi ahaantiiye, goosh waliba gooshka kale ka daran soo gadaal baxaye, galabtaa dabkii oo qarqadhay soo gandoodsadeeye, gabadanada ololkii gariir wuu kurbanayaaye, wixii galabta lagu diirin lahaa goobta laga waaye, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Kanaan degey. Gunta geedkii ka midaysanaa guyaal gadaashooda, gilgilasho waa taa jidhfii ay garramayaane, laamihii gurada qaar baa qalalay geesna waa madowe, waxa geedkan shaasheeyey mucjisadan gaadhay, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Kanaan degey. Gudbi shinnidu way gamacsan tahay gebi ahaanteede, shinnidu way gamacsan tahay gebi ahaanteede, gurashada goortay ogaan gacanta soo gaadhay, ama ay gilgilan ay waxgaran qiiqa wada gaadhay, go'aankeedu geestii u dhici negi iyo geedi, gudcurka xidigtaa gashiya gibil madoobaadka, goortay iftiin yeelan kari ay geeyiga nuurayso, geedaha badh ka gaboobayaan guga di'i doona, haddaad garato golaha ka sheeg gobooda miisaanka. Kanaan degey. Waa aar dambe iyo ninkii nool.